Qofka bini aadamka ah laba jeer buu afka qabsadaa, laba jeer buu afka qabsadaa: inuu wax ka yaabiyey oo arko, uu la cajabo, uu afka gacanta saaro, ama inuu wax ka qosliyo intuu dhegaysto ama arko, uu qosol intuu la dhaco, uu afka gacanta saaro, gaxgaxgaxgaxsaan qosolkiisa loo maqal ama naftiisa u xakameeyo. Anigu labadaba waa idiin hayaa. Waxa idinka qosliyeyna waa idiin hayaa, waxaa la yaabtaana waa idiin hayaa. Barnaamijkaygan dhexdiisa afar shay baan kaga hadlayaa, afar qodob baan kaga hadlayaa. Waxaan kaga hadlayaa sheekooyin qosla saan idiin sheegay. Waxaan kaga hadlayaa fashalinta Obama, Barack Obama, oon maalinna maskaxdiisa kusoo dhicin wiil Soomaaliya ku daba dhiganayo oo ku fashilin doona, iyo xagjirnimada reer galbeedka. Iyadana wax yar baan rabaa inaan ka soo qaato. Barnaamijka ugu dambeeyana waa fanka iyo culimada. Dee intaanan u gudagelin waxaasoo dhan, waxaan u mahad celinayaa asxaabta Xiisaha Wararka, Cabdiqaadir Koronto iyo tiimkiisa oo ii ogolaaday inaan halkan ka soo muuqdo. Aad bay u mahadsan yihiin. Barasho wanaagsan. Magacaygu waa Cabdikhaaliq Macalin Dhuuxyare. Waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Kambaala ee waddanka Uganda, gaar ahaan xaafadda Kiseeya ee Soomaalidu degto, Ohio Garden baan shaax bigeysa ka cabaya. Niman yahow, subax wanaagsan, isbarasho wanaagsan. Niman yahow iyo gabdho yahow, jaalayaal iyo johoradooyin baan isticmaalaa. Anigu YouTube channel baan leeyahay, Dheeman TV waa ku qoran. Dheeman TV YouTube-ka ka baar hadda, subscribe saar, gambaleelka furo. Waxaa jira shan sheeko, shan 14 sheeko oo aan soo geliyey oo xikmad iyo qosol iyo wax walba iskugu jira. Ma garatay? Sheekooyinkayga wada daawada. Qofkii aan waqti u ahayna, shan waxaa jira sheeko aan u soo xulay oo playlistiga ah, halakana waad ka heli kadhaay. Shantayda aan soo xulay daawo. Maalin walbana waxaan soo geliyaa sheeko. Marka ila socda, updatena noqda. Niman yahow, maxaa la yidhahdaa, iyo gabdho yahow, jaalayaal iyo johradooyin, Soomaali weyn, igu soo biira channelkayga, subscribe saara, dee liketa iyo commentiga iyo sharetana igu caawiya. Aniguna waxaan idiin soo dhigaya barnaamijyo aad la yaabtaan iyo kuwo idinka qosliyasiiya iyo kuwa aad ka xiisa dhici weydaanba, hadduu lahaa idmo. Marka waxaan rabaa inaan u gudagalo barnaamijkayga. Ma raba inaan ku dhumiyo waqti iska hadal, inaan ku dhumiyo. Dadku badanaa YouTube-ka fiidooyada ma daawadaan, waa ka boodboodaan, laakiin maba rababa in meel laga booda inaan u sameeyo. Toos baan rabaa inaan waxayga isugu daba xiriiriyo. Nimanyo, waxaan rabaa inaan ka hadlo, maxaa la yidhahdaa, sheekada qosolka dib baan u dhigaya. Waxaan ku horumarinayaa fashilinta Obama, ninkii hore madaxweynihii Maraykanka ahaa, Barack Obama, ninkaad ku maqasheen. Waxaa jira hadal laga qoray. Bal fiiriya buuga kan, buuga kan fiiriya. Bal halkaa fiiriya waxa ku qoran. Waxa ku qoran, qofkii Ingiriiska yaqaan, Barack Obama intuu dad hor yimi inuu yidhi: "Anigu waxaan ahay ninkay hooyadiis ku magacowday wiilkii barakaysnaa. Inaan barakoobo oo sidaas noqdana hooyaday baa igu magacowday." Waxa uu hadalkaa ka soo koobiyey oo isagoon ku qorin, waxna ka soo xigtay iyo waxaan ka soo bahalkigareeyey Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu. Waxa qoran oo qoran oo meel walba kitaabada taariikhda ku qoran Cali bin Abi Daalib radiallahu canhu inuu yidhi: "Ana aladii samat umuhu Xaydara." Anigu waxaan ahay ninka hooyadiis ku magacooday libaaxii yaraa. Ma garat? Horta mid baan idiin sheegayaa: nimankan hogaamiyayaasha taraamikana isaga jeedid, Obama, Bush, waa niman taariikhda Islaamkaa badiya. Waa niman Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sadiiq iyo Cali bin Abi Daalib iyo nimanka wax soo xukumayba kaa badiya weeye. Taariikhdooda aaminsan, hadalladay yiriin soo akhristay, soo xifdiyey weeye. Dadkaan u jeedid, Carabigii baa laguu soomaaliyeeyey. Carabna waa iska hordaa, xulbad bay cabaysaa, xulbad bay cabaysaa, warba ma haysaba. Marka niyow, ninkaas waa sidaa. Waxaan rabaa inaan dukumentiyo gaara ka diyaariyo maanta. Waxayga waa madax taabasho, madax taabasho boobsiis baan ku wadaa. Fiidiyowga waa madax taabasho. Dukumentiyo dhammaystiran channelkaygaan soo gelinayaaye, war igu xirnaada oo dadka kale sii gaarsiiya, ma garato, share gareeya. Waxaan rabaa inaan ku xijiyo xagjirnimada reer galbeedka. Nimanyo, wax dhacday, waxaan rabaa inaan wax yar sharaxo, wax hal daqiiqa ka yar ama 30 second aan sharaxo. Waxaa jira fiidiyoyo TikToka ku caanbaxay oo malaayiin qofa daawatay, weliba Soomaalidana dhexdeeda, oo gabdho badan oo Soomaaliya. Anugu ma raba inaan fiideo qof soo qaato anigoon xuquuqdiisa weydiisan, gaar ahaan dadka Islaamka ama dadka ugu talagalay inaan fiideoyadooda la qaadan. Ma raba anugu gabar yar inaan fiideogeeda halkan kusoo qaato, laakiin waxaa jira fiideoyo gabdho oo TikToka wareegayay oo gabadhu ay leedahay halkan bay taabanaysaa naaska bidix, waxay taabanaysaa naaska midig, gacantay kor u taagaysaa, oo macnaheedu yahay Ciise, macnaheedu yahay Ilaahay waa God, waa Father. Halkan bidixda la taabanaya, Ciise waa wiilka Ilaahay, Nabi Ciise, Jesus and the Holy Spirit, oo gacanta kor loo toogo, oo ah ruuxda barakaysan. Taas waa kirishtaannimo cad, waa gaalnimo cad, waa shirki aan gaal iyo Muslim aysan ku doodayn. Marka gabdhaha yaryar waxay ku dhaceen halkii xadiisku nebigu ka wal ahaa, wuxuu gaalnimadu kaaga dhowdahay quraanjo madow oo ku socota dhagax madow oo socota habeen madow.
Dhagax madow, habeen madow, quraanjo socota. Ma qofba arki kara habeen madow quraanjo soconayso oo haddana maqli kara dhagaxay ku dul soconayso oo madow? Sidaas arrintaas kuugu qarsoomi karto quraanjadaasi buu shirki iyo gaalnimaduna kuugu qarsoomi kartaa. Waana sababta ay gabdhaha loogu soo dhigay fideoga. Waxaa soo diyaariyey dad caddaana soo diyaariyay oo Kirishtaana. Habar iyo wiilkeeda mashruucaas qaatay. 5 milyan oo qof baa daawatay. YouTube-ka lasoo dhigay. Soomaali badan ba samaynaysa, anugu waa arkay. Marka ila daawada videogaas. Hadda habarta iyo wiilkeed waxay leeyihin saatan waa Ilaahay, Ciise wiilkiisa ah iyo ruuxda barakaysan. Yacni waxay ka wadaan ruuxda barakaysan waa basharka Kirishtaanka ah bay wax ugu yaraan ruuxda barakaysan. Taas waa gaalnimo. Ciisena wiil Ilaah maaha. Islaamkuna ma ogola, Yuhuudduna ma ogola. Yuhuudda laftirkoodu ma ogola in Ciise wiil Ilaah yahay, mana bahalki garayaan. Marka maxaa la yidhaha, taas gaalnimada. Arrintaas waxaan rabaa inaan ka bahalki garayo, laakiin waxaan rabaa videogaas daawashadiis waa dhammaysateen, waad ku mahadsantihiin. Haddana wax yar waxaad ila daawataan Sheekh Mustafa wuxuu ka hadlayaa xagjirnimada reer galbeedka. Anuu ma rabo inaan ka hadlo, Sheekh Mustafa aan u daayey. Aan Sheekh Mustafa isla daawano.
Bale xagjirnimada reer galbeedka qaybo ka mida waxaa ka mid ah maanta France inaad maxraqadii Yuhuudda wax ka sheegtaa waa xadhig. Kuwii wax ka sheegayna waa la xidha. Maalan qaar taariikhda qore qaar ka mida waxay yidhaahdeen 6da milyan may gaadhaynin dadkii Yuhuudda meesha lagu dilay. Cilladu waa maxay daliilkiinnu? Waxay yidhahdeen Yuhuuddii Jarmalka iyo intan degganaydba 6 milyan ma gaadhaynin taariikh ahaan markaannu xisaabino, saa daraaddeed 6 milyan. Hadda may odhanin lama gubin, waxay leeyihin tiradaa inta ka yar. Ka muslim ahaan aniga hadduu ninkii gubay qiranayo uu leeyahay 6 milyan baan gubay, iqraarku dee waa markhaati madoon, waa gubteen baynu leenahay, dan kama lihin. Inaan idhaahdo Yuhuud 6 milyan lama gubin waxba igama saaraa. Hitler inuu faashista ahaa ama naazist ahaana muran kuma jiro. Hadday reer Yurubku qirtaan oo yidhahdaan 6 milyan oo dadaannu laynay, inkaar baa qabteen baynu leenahay.
Aye, maxaa kaaga baxay? Maxaa kaaga baxay Sheekh Mustafa hadalkiisa? Maxaa kaaga? Waa xaqiiq, waa wax jira, waa wax u baahan in laga hadlo, waa wax jira, waa wax xaqiiqa u baahan in laga hadlo. Iyadana dukumentiyo gaaraan ka diyaarinaya, hadduu Ilaha idmo channelkaygaan soo gelinaya. Iga warhaya, war iga warhaya. Qofkii kan daawado subscribe, Deman TV subscribe hala dhaafin. Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran Deman TV. Waxaan rabaa inaan ku soo baalki garayo qaybta saddexaad inaan galo fanka iyo culimada. Culammadeena Soomaaliyeed, Ilaahay ha barakeeyo, meel walbay ka qayliyeen, YouTube bay ka hadleen, dadkii waa u dhawaaqeen, si walbay ugu dhawaaqeen oo diinta u gaarsiiyeen. Fanka iyo sugaanta markii la joogo, fanku waa ballaaran yahay. Fanka iyo sugaantuna kuma koobnaa gabar yaroo intay timaheedii iska xiirtay, timo buru ka asaarsatay, dhar isku dhegan xiratay, niman dhex gashay, magarafoon qaadatay. Ka fanku intaa kuma koobna, ma garata? Inay taas liidato iyana waa ogtihiin, dadkuna kalena waa ogyihiin, ma garata? Oo qiimihii iyo sharafta iska qaaday. Intaas fanku kuma eka. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa abwaan u gabya buu lahaa, bal laba wuxuu lahaa abwaan iyo ka badan. Xasaan binu Saabit, saxaabiga la yidhaahdo, radiallahu canhu, Ilaahay raalli ah ka noqdo hana u naxariisto, iyo walaalkiisba waxa ay laba gabyaa oo Nebi Maxamed uu lahaabay ahaayeen. Uu gabayga iyo fanka u qaabilsanaabay ahaayeen. Suugaanta u qaabil, waxaan rabaa in aan Soomaali ku hadlo, ma raba in Carabi ku hadlo. Suugaanta bay u qaabilsanaayeen. Waxa la Cabdullaahi binu Rawaaxa baa ka mid ahaa. Waxaa la xasuustaa markii la qodayay dagaalkii Xandaq oo godka magaalada Madiina lagu soo wareejinayo, godka la qodayay, in ay dhacday sheeko badan. Dagaalka waxaa rabaa inaan ka diyaariyo barnaamij dukumenti dhammaystiran, laakiin waxaa la xusaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam saxaabadiisa si uu u dhiirigeliyo. Saxaabi ba akhriyey gabayga. Sababta tahay Nebi Maxamed ma uusan ahayn gabyaa, ma uusan ahayn. Gabaygu akhriyey buu saxaabi akhriyey, nebiguna wuu ka daba akhrinayey. Waa lagu yidhi gabaygaasoo ahaa: "Ilaahay u gargaar, cayshku waa cayshkii Ilaahay, Ilaah u gargaar Ansaar iyo Muhaajiriin, Ilaah u gargaar." Gabaygaasuu Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam akhrinayay, saxaabadiina way ka daba akhrinaysa, way ka daba. Marka hore saxaabiga akhriyay, nebiga akhriyay, saxaabadiina way ka daba akhrinaysa. Dhiirigelintaas baa godkii weynaa ee Xandaq markii magaalada Madiina difaaca loo xirayay, difaaca lagu qoday oo loo akhrinayay. Maxaa la yidhahdaa, gabayadu waa badan yihin, heesuhu waa badan yihin, saarku wuu badan yahay. Fanka inta aan muusiga lahayn oo gabar yaroo qaawan aysan qaadi karin baa ka badane, intaa ha la maalgeliyo. Dalakan yaryarka oo fanka Soomaalida hadda isku magacii fanka Soomaaliyeed qaatay ma aha. Innagaa layna ka rabay inaynu waynu ka lacag badannahay, waynu ka aqoon badannahay, waynu ka Ingiriis badannahay, waa ka Carabi badannahay, waa ka Faransiis badannahay, waa ka luuqado badannahay, waa ka layna ka aqoonsan yahay, waa ka sharaf. Yani culimmadu waaba dadka ugu sharafta badan.
Haddaynu maalgelino barnaamij fan oo sharciya, sidaa kaa Nebi Maxamed oo kale oo sharciya aynu maalgelino, aynu wakhti gelino, kuwan suuqaynu ka saaraynaa. Umaba baana in la xiro, in la dhaho Kambaale ma imaan kadhid, Nairobi shir kuma qaban kadhid, Garowe ma tegi kartid in la dhaho maba ahaba. Waa in loo sameeyo kuwo ka fiican oo ka ajar badan oo ka bahalki garasan oo kuwaa suuqa laga xiro baa la rabaa. Taas anugu barnaamijka fankii suuqa waxaan rabaa inaan ka sameeyo dukumentiyo dhammaystiran oo dhaadheer. War igu soo xirma, war Dheeman TV raadiya, war Dheeman TV subscribe dhaha, war gambaleelka furta, war igu soo xirma Soomaaliyey, war fiidiyowgayga sii share gareeyo, ummadda gaara, intaa ay igu gargaara idinka i daawanayeen. Shaqada waa wada qabs, waa wax wada qabs, dadkuna wax wada qabsadaan baa fiican. Share gareeya oo ila share gareeya barnaamijka sheekooyinka qosolka leh. Warniyo 14 fiideo baan jegeliyey, fiideogina hadda waa igu dheeraaday, baan soo geliyey YouTube-kayga. Dee ila daawada fiideoyadaas sheekada qosolka leh. Anigu hal mid baan ka soo qaadanaya, ma garatay? Halka mid baan ka soo qaadanaya, laakiin inta sheeke oo qosol leh channelkayga ka wada daawada. Kuwa dambo ka qosol badanna waa idiin soo gudbinaya. Nin odayo xiiqay baan ahay, ma garatay? Sheekada qosolkaan idiin soo gudbinaya waxay tahay, maalmihii hadda Ramadaanka la soo dhaafay baa nin baa waxa lagu yidhi: "War hebelow, adigu ma tukatide, maxaa u soomaysaa?" Dee waxaa ognahay soonka in shayaadiinta la xiro, wax badan ay simbal yihiin, ma garatay? Laakiin waxaan idin ninka nin baa waxa lagu yidhi: "War hebelow, adigu maxaa la yidhahdaa, maba tukatide, maxaa u soomaysaa? Maba tukatide, salaada iyo soonka salaada horreeye maba aadan tukane, maba tukatide, maxaa u soomaysaa?" So wuxuu yidhi, intuu madaxa xoqday, wuxuu yidhi: "Niman yahow iyo dee kole rag baa weydiiyey, laakiin waxaan idin leeyahay jaalayaal iyo jooradoy, waa mahadsantihiin saad ii daawanaysaan." Ninkii wuxuu ku jawaabay oo yidhi: "Salaadu yeelkeeda, anigiyo Ilaahay abuurtay saxan beriis ah ku kala dhiman mayno. Anigiyo Ilaahay weyne ay abuurtay saxan beriis ah ku kala dhiman mayno," buu yidhi. "Saxanka beriiska inaan ka tanaasulo baa fiican," buu yidhi. Ma garatay? Ninkaas sheeko qosol badan buu ka tegey. Kuwo badan waa soo qaadanaya, kuwo badan anaa ka sheekaynaya, kuwo badan iyagoo video hala ka soo dhigaya. TikToka fiideoyo badan baan idinka soo qaadaya oo in anfacaya. Dee iga warhaya nimayo, ugu xirto, nin odayaan ahay. Sii share gareeya videoga, sii share gareeya, ummadda hala gaarsiiyo. Subscribe-na dhaha, channelkayga ku soo yaaca. Yaan loo kala harin, yaan loo kala, halaysu sheego, halaysu sheego, WhatsAppyada iskugu dira. Khayr baan idiin rajaynaya. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa akhyaarta Xiisaha Wararka oo ii ogolaatay inaan halkan ka soo muuqdo, gaar ahaan Cabdiqaadir Koronto iyo asxaabtiisa. Aad ba 100 iyo 100 mahadsantihiin. Dee idinkana waxaan idin leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Waa dhab, waa dhag oo dhammaystiran Dheeman TV. Intaan fiideo fiican oo kanoo kale ah ku kulmayno ama ka sii wanaagsan, waxaan idin leeyahay salaamaat min kulli aafaat.